Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsannahay oo sharaf weyn noo ah annagoo ka soconno golayaashii dowladda inaan ka soo qayb galno xafladdan caleemasaarka iyo caanashubka. Xafladdanu inta badan hadalkeedu wuxuu isaga badan yahay duco iyo dardaaran, labadaas uun bay ku kooban tahay. Marka ducadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fududeeyo, xilka ha kugu asturo baan leenahay, sidii culimmadii iyo dhaqankii hore bay ugu duceeyeen. Dardaarankana qofku haddii uu dadka mas-uuliyadda u dhiibay lana tashado una xaqsooro oo cadaalad u sameeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala la kaashado oo qof Ilaahay ku toosan uu noqdo, waxaa la filayaa inay arrimihiisu isku toostoosayaan insha Allah. Waxaan filayaa halkan waxaa laga sheegay inuu yahay nin dhaqan ka soo jeeda, marka nin hadda wax bilaabaya ma aha. Mar hadduu qofku dhaqan ku abtirsado, waxa weeye wax badan buu garanayaa, wax badanna waa u fudud yihiin. Marka wuxuu ku shaqaynayaa uun wixii uu aabbihii iyo awoowihii iyo gurigooda ka soo gaadhay. Intaasaa waayo aragnimo ugu filan. Anagu ka maamul ahaan waa bogaadinaynaa golahii xukuumaddaa jooga, wasaaraddii arrimaha gudaha joogta, ciddii hawshata ku shaqo lahaydba waa dhan tahay, maamulkii gobolka iyo kii degmada ayaa inala joogay. Marka waxaan leenahay soo dhowow. Xilkan dhaqanku xilalka siyaasiga wuxuu kaga duwan yahay, xilka dhaqanku muddo ma leh, muddo xileed ma leh, oo dad gaara waxuma aha. Ninka wasiirka ahi wasaarad buu maamulaa, waqti buu leeyahay oo waa magacaaban yahay, xildhibaanku xilli buu leeyahay, laakiin dhaqanku muddo xileedkiisu waa furan yahay. Waxaa la yidhahdaa waa madal xayaa inta uu nool yahay, dadkoo dhanna waa u yahay oo cid gaara kuma koobna. Marka waa xil ka qiimo badan xilalka kale oo dhan. Dadkoo dhan baa wuxuu tihiin, siyaasiga idinkaa dhaqan u ah, shacabka idinkaa dhaqan u ah, dhinacyada bulshadoo dhan dhaqan idinkaa u ah. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad dowladdana ku biirisaan dhaqanka haddaad tihiin oo la shaqaysaan bulshada idinkaa gacanta ku haya, midnimana samaysaan. Waxaan anuu soo jeedin lahaa fikrad ah dhaqanku inuu gobol gobol u shaqeeyo oo system iyo nidaam samaysto. Gobol walba inuu yeesho dhaqankiisu nidaam iyo qorshe ay ku shaqeeyaan, dowladduna ay ka taageerto, oo ay yeeshaan golayaal dhaqan oo gobol, si gobolkaas howlihiisa ay wax uga wada qaban karaan, gobollada kalena ugu gurmadaan haddii ay dhibaato soo gaaraan. Aad baan uga mahad celinaynaa dhaqanka Puntland doorka ay ka qaataan nabadaynta, doorka ay ka qaataan shaqaaqooyinka dhaca waa mid muuqda weeye. Runtii shaqo fiican baad haysaan, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.